Haddaadan ogeenna hadda ogow.
Yaaba iga sheekeyn ciidanka
Maya. Inaad ereysug anaa haddaba ku sheegay inaad ereysug in adeer waxaa soo degay niman siyaasiyiin ah, la taliyihii madaxweynaha Soomaaliya iyo laba nin oo kaleeto siyaasiyiin ah soo degay oo gobolka Bari u dhashay, magaalada Boosaaso. Nimankaas siyaasiyiinta ahi waa isku gurub, waa niman isku fikira weeye. Magaalada Boosay yimaadeen, shirar bay qabsadeen, reerkoodii iyo aayahoodii iyo danahoodii bay u qabsadeen. Shirarkii ay qabsadeen iyo istaafyada ay wateen iyo hanjabaadda u hanjabay buu ninkan ciidanka meesha u keenaye. Daacishta joogta Laag iyo Daacishta Boose joogta, walaal nooga sheekay bal, adigu noo sheeg. Daacishta goormee Laag joogtay? Markii la dagaalamaya buraha lagu jira Calmiskaad, maxaa loo keeni waayey Daacishta Laag loo keeni waayey? Maxaa mataqaanaa loo keeni waayey Boose dhexdeeda ciidan loo keeni waayey? Inaan filmaanta waa la ogyahay ninkan reer buu u socdaaye. Reerkan adeecadahan way ka hadleen, tiifiyadan way ka hadleen, ninkana baaq bay nii soo direen.
Way way way, ina boqoray, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma la odhan karaa Citinle wuxuu qaatay colaad ah ama duulaan ah dadka reer bariga oo reer bari buu la dagaalsan yahay oo loo adeegsanaya?
Haa, de Citila wuxuu rabday, Citila waxaa rabaa in lagu weeraro magaca reer bari, in lagu weeraraa la rabaa Citile oo looga dhigo difaac. Haddii kaloo nin kaloo Majarteen aan lama soo dirin, nin kaloo Disha aan lama soo dirin, Citila lasoo diray. Ciidanka uu wato iyo gawaaridan uu watana waa gawaari qabiil weeye, waa ciidan qabiil, ma aha ciidan dowladeed. Ma fahantay? Anu ciidan waxaan u aqaanaa markii Garowe laga diro oo ceergaa laga soo diro, Gaalkacyo oo Qardho laga keeno oo laakiinse ciidankan waa ciidan isagu wadan jiray, marna Dhahar buu duqayn jiray, marna wuxuu wareegi jiray meelahaas wareegi jiray, iyagaa lagu adeegsan jiray.
Halka awgaa segtasho ciidanka day Qardho waa laga soo diray, Garowe waa laga soo diray, ciidamo badan oo gobolka Bari xasilina baa yimi. Waxaana la xasilinayaa amniga gobolka oo wixii cadowga oo Daacisha, laakiin reer shirayo iyo nin reer qabiila iyo kuwa amnigooda laga shaqaynayo weeye. In adeeryaalo marka suuradanaynta meesha siitan baa ka shaqaynaye.
Waay, Waa kugu soo celiya, Danjiraa siinaya.
Shiibtanka annagu meesha ka shaqaynaya oo ka hadlaynaa. Laakiin wixii wax ku qafilan yihiin.
Way. Abwan.
Dadka kale u dhigana.
Waad mahadsantay Abwan, waad mahadsantay. Waaya shaashadda ii garaaca ilmaad reer qolka riboostina ina soo
Kabtanow, kabtanow, intaanan siin, kabtan, intaanan siin, ma weydiisa awaanka ciidanka maxaa loo keenay? Ma tiri iyagoo la dagaalamaya ciidanka ma weydiisa?
Anigu haddaan wacay, haddaan laag wacay, wallaahi inaan been idiin sheegin.
Maya, isaga maya, isaga ma wiilka ma weydiisa ma tiri maxaa ciidanka loo keenay laag?
Waan weydiiyey, wuxuu yidhi argagixisaa lagula dagaalamaya.
Argagixisada xagee? Ha, okay, ya, okay. Ku soco, u dhiib Danjira, u dhiib.
Saas Danjirow soo dhawow, Danjirow soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowahay kabitaano iyo boqoradda iyo intiina kale meesha saaran. Horta niyahow, dhaqdhaqaaqaas waxaas waa maqlaayay, laakiin waxaa fiican in magaranaysaa runta laysu sheego, waa la kala warwareegin, ma garat. Sida la sheegay, ninkaa horta Citinla ma aha nin ma garanaysaa ciidan dowladda oo caadi ah maaha, ma garata. Waa nin risheer oo meelo badan ka dhagaraysan oo Warsangeliga laftigiisa dad badan ka laayay oo ciidan mooryaana ah wata oo ma garanaysaa ah gacan wasakhaysan oo dani ku adeegsado oo u adeegsado dadkan reer Sanaag uu ka caburiyo weeye. Weliba hadda intii Waqooyi Bari la dhisay uu u isticmaalayo, ma garanaysaa, inuu kaga hortago wixii uu u dareemo dadka reer Sanaag oo fikraddaas la dhacsan uu ku dhibaateeyo, ma garata. Arrintiisa hadda uu dhaqdhaqaaqa uu wado horta waa la is yaqaanaa. Puntlandna waa qabiil, nimanka hadda bari joogana dadka reeraha yihiin waa la yaqaanaa. Barina ciidan kuma yara, Nugaalna kuma yara, ilaahu aadan beerka beerine. Ama si kale haddaanu idhaahdo, beeshaan Majeerteen iyo Dishiishaba ciidan kuma yara, oo intii la doono ciidana oo 10-ka gaariga uu wato ninka la dhaho Citinle ka badan bay haystaan. Boosaasay joogaan oo xaruntii BMBF ah. Waxay joogaan meel kasta, carmadaasay joogaan, iyagoo kuwa federaalka yihiin bay kala beer joogaan, kuwo kalena Puntland yihiin bay iyaguna kala beer joogaan oo xaruntii taliskii ahayd ciidankii Calmiskaad ka howlgelayay kala beer tahay.
Ciidamadaas maxay yihiin? Ciidamada Puntland ka mida maaha miya?
Ikaadi walaal, carmay joogaan, meel kastay joogaan.
Ciidamada maga dibageeya.
Ma fahantay? Kuwa waxaa jira Puntland bay yidhi federaalkan ka mid tahay oo joogaan. Marka waxaan ka wadaa waxa loogu diri waayey kuwaas marka hadda oo laleeyahay Citinlow soo dhaqaaq, de waa la iska garanaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay de Sanaagtii uu dadka ku magaranaysaa dhibaateyn jiray oo dadka ku layn jiray, Citinlow meeshaanu maaha, gobolka Bari weeye.
Sanaag laga hadli maayo inaad horta day meel kale meeg haw.
Bartukaadiniyo.
Sanaag ma joogno, Bari baa laga hadlayaa.
Gal waa la joogaa.
Adigu Adigu haddaa ciidan
Sana ka yimi baa bari joogeen.
Abwaan muudgal, Abwaan muudgal, de ninka hadalka u daa Abwaan.
Abwaan, maxaa la ruxmaysaa adigu? Maxaa la ruxmaysaa adeer? Annagu Citila nooga warrami maysid, ciidanku tana nooga warrami maysid.
Ciidamadu iyadoo Puntland mushaarka wada siiso misna qabaa'il u kala fadhiyaan, reer kastana ciidan leeyahay. Intaa wax ka duwan miyaa haysaa? Ninkaa Gallan iyo nimankaa Disha haddii la weerarayo, ninka hadda Gallan haddii la rabo in la weeraro, Xaaji Bakiin iyo ninkaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka in baarri baa weerari kara. Nin kaloo xataa Majeerteena gacan uma qaadi karo, awooddaana ma leh. Adiguna xaggeeba joogtaaba? Citilaha kale aa la ordayso xaggeeba joogaaba? Ma fahamti? Marka qalad ha iska dhaadhicin. Hadduu hadda ninkan labisto in baariya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka tuutihiisa ku dhaco iyo wasiirka amniga oo isku reer yihiin uu labisto oo dhaho ninkaa Gallan annagaa soo qabanayna, annaga intayada reer bariga kale iyo dadka deegaanku niman ishayo weeye, wax kala ridanayo oo Cali Salamaan isla ah. Haddii ninka duqa magaalada ah iyo ninka kale oo wasiirka magaranaysaa duulista hawada iyo nimanka dowladda ku jiro oo Dishiisha ay dhahaan annagaa soo qabanayn nimanka Dishiisha oo mucaaradka Boosa fadhiya, iyagana waa arrin Dishiisha u taal wey. Sidii maalintiiooda ugaaskooda ay howlahooda u qabsanayeen wey. Majeerteen oo dhanna waa daawanayeen, dadka kalena waa daawanayeen. Arrin Dishiisha khusaysa bay ahayd. Adiga marka isku dhex tuurkan hadda wiilkan lala ordaayo oo hadda maalin dhaweyd xataa kusoo laayay Sanaag, dad kusoo laayay, wax uu Boosaaso ka tari karo, ciduu weerar karo midna ma jirto. Hadduu edab darro sameeyo, fadqulaalo sameeyana, dee Carmo iyo intay isu jiraan Ceel Daahir waa la garanaya. Ma aha inay baashu laag iyo meelo fog iyo aadayso maaha. Dadku horta saasaa loo wada degan yahay. Hadduu marka ninkaanu ka adkaaday reerkiisii oo reer Sanaag uu ahaa gacan wasakhaysan oo Deni ku adeegto suu doona ka yeelo, meelaha kale kama samayn karo, waa lays yaqaana. Kuwa xataa hadda Deni iyo dowladda u shaqeeya uusan isku hadlayn karin oo edab darro ku samayn karin, ma garat? Haddii marka waxa weeye uusan ka fiirsan oo dib isu dhigin iyo kuwa meelahan ka alaalaasaya oo la citin laa balaa iyo citin laa waxsan citin la wuxuu yahay ma jirto. 10-kaa gaari buu wataa, calool Majeerteen buu ku jiraa. Nin Cali Saleemaana walaa nin Dishiisha walaa nin reer kale walaa nin Cabdiraxiim nin xabad kuma dhufan karo. Ballaamiga intuu dad laayo oo aan reerihiisa ahayn ha maro, halkaa ha maro, cid wax ku samayn kara hal arko. Marka waxa weeye xaqiiqadaa laisu sheegayaa. Meeshan qabaa'il baa lagu wada joogaa, Puntland baa la dhahaa. Madaxweynaha kuwii qoyskiisa ahaa oo ciidamo haysto, tiknika ka cusub haysto, taliyayaal ciidamo BMB iyo ciidanka baa jooga magaalada. Ma iyagu isu xayxaydaan oo dhahaan annaga Galan soo qabanayna? Magaalada dhinac ka degan yihiin, Galanna magaalada dhinac ka joogaan, nimankaa Dishina magaalada dhinac ka joogaan, kuwanana waa joogaan. Maxaa marka wiilkan waalaya adana? Marka waxa weeye reerkiinaan isqadimaya. Meeshaanu Sanaag ma aha oo qofkii meelaha iyo xerar Dhulbaanta ka yimi iyo waqooyi bari u socda abaarbacsataan ma aha oo meelaha u istaagtaan xadeedka iyo ma aha. Meeshaan bari baa la dhahaa, laba tuulaa ka joogtaa. Adana labada tuulo edab ku joog. Cidnana halkaa dhibaato kuma samayn karto, cidnana waxma yeeli kartide halkaa samay. Taariikhdan way istaqaanaa. Shalay baad joogtay oo Boosaadoor jooga guryo lagu duminayay oo aanu lahayn dadka foodaha laga daayo oo tan mid ka jilicsan joogtay, dadku aysan hubaysnayn. Marka adeerow istartiibi. Citinlaha aan la ordaysa wiil yaroo mooryaana dad tolkiisa soo laayay shalay markii ugu dambeysay soo laayay niman reer xaajiya kusoo laayay, ninkii abwaankaa soo dilay weeye oo tuugoo maarufa. Cid uu ka tirsan yahay, cid wax yeeli kara midna ma jirto. Yeeshiisaas tartiib haysaga joogo. Hadba arrimihii Deni iyo caaqilkii la dilaayo iyo soo jaajuuskiisa iyo fududayntiisa iyo dadka dhahar lagu laynayo iyo howlaha uu qaabilsan yahay, laakiin wax uu samayn karo ma leh. Hadduu xinaan leeyahay ha soo galo Boosaaso, dad ha ku laayo. Waana idinka baxay.
Waay, aad baad mahadsan.
Waa kasii baxaya sheekh. Su'aashaas.
Aan inoo wareejiye, waa kugu soo celinaya.
Maya, wareejinaya su'aashaasaan dhahaya garaad, wareejinaya horta.
Waay.
Horta anu waxaan ka hadlayay nadaab dowlo baan ka hadlayay. Waxaan arkaa hadda reer yar oo aanu Carma deshinay inay hanshabayaan oo leeyihiin Ceeldaahir iyo waxa isku dhow meesha la yidhaahdo Carmo. Carmo Ceeldaahir baa bixisay. Dhulkuna ma guuro, dee waxa weeye dadkaa guura. Haddaa wax samayn kardho wax la qax baa ku tala gashay. Annaga reer yar hana hor dhigin. Anu nadaab dowlaan ku hadlaynaa. Ninkanuna dowlad buu u shaqeeyaa, nin qabiil ma aha. Kaarka qabiil iyo reeraha nala hordhigaayo oo waxa weeye qabiilooyinka Puntland ka mid oo nabadooda la sugayo oo intaa loo halgamayo nabadooda la sugayona, adeeryaalow hanala ka daayo, yaa nala ku ceeboobin. Annagu reer uma soconno. Ninkaas dowlad buu shaqeeyaa, ciidamo dowluu wataa, dee nidaam dowluu ku shaqeeyaa. Mideeda kale meeshan dowlad baa ka shaqaysa. Annagu waxa dowladda ka baxsan oo ciidamada urursanaya waxay u urursanaya garan mayno. Dee Daacish ha la geliyo oo waxa weeye aan nidaamka dowladda aan qaabilsanayn annagu garan mayno. Waxa loo daqmanayana annagu garan mayno. Laakiin waxa weeye haddii aad wax kale iyo ninkanu gobolka Bari waa degaa, waa degaan. Yaa loo soo magacaabi lahaa haddaan Citilo loo soo magacaabin? Laag waa magaaladiisii, yaa xasilin lahaa? Waana nin dowlad u shaqeeya. Niman yahow, ha layska daayo qalbashabka. Haddaad Deni ku kaxsan tihiin oo waxa weeye qalbadda Deni uu dee ini jabiyena, dee Deni doonta. Laakiin ninkanoo shaqadiisii buu haystaa.
Wuuna haysanayaa wixii cadowgana, ninkana wuu safaynayaa cadowna.
Way abwaan, abwaan, su'aal baan rabaa halkaa su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo, abwaan.
Daacish baan u naqaan.
Inkaa waa ku siinaya, madajira waa ku siinaya, waa kugu soo celinaya. Abwaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sababta saraakiisha reer Puntland way badan yihiin, saraakiil badan baa jirta, gobollo badan bay saraakiishu joogtaa. Sababta Citinle, iyadoo xiisad ay ka taagan tahay sistemka Puntland iyo qabaa'ilada gobolka Beri dega, khaasatan beesha Dashiisha iyo beesha Cali Saleebaan oo ayaamihii ugu dambeeyey ay xiisad kala dhexaysay dowladda, oo aynu arkaynay in ciidamo laisku urursanayay, dowladduna dhanka hanjabaysay, iyaguna ay dhanka hanjabayeen, aynu arkaynay in Citinle la kaxeeyo, laag intii la dejiyo la yidhahdo dana asagoo ciidan familiya wata iyo technica reer la geeyo, berri dagaalka dhaca sow ma ogid inaan la odhanayn dowladdii baa nala dagaashay, la odhanayo Dubays baa nala dagaalay, oo khaasatan reer Yuusuf ay golobtu fadhiisanayso oo dagaalkaas dagaal qabiil isku
Ma ninkii u qaadanayaa hadda day garaad waa hadal wanaagsan, laakiin ninkii u qaadanaya haddaba ha u qaato, qalbaduna ha shabto. Laakiin ninkani nin ka mudanoo loo soo magacaabi lahaa gobolka Bari aanu garan maayo. Waa nin degan gobolka Bari oo ka ah helubeedka wey.
Ninka la dhaho kabtanow, waxaa ninkaa weydiisaa abwaanka.
Marka
Abwaan, waxaan ku weydiiyey gobolka Bari muxuu kaga magacaaban yahay Citinla hadda aad la ordayso, lala hoos ordayso?
Waaya.
Dadka kale hadalka u dhimanaya, dadka kale hadalka u qaybi.
Waaya, ha, waaya.
Kabtanow, ninkaa waxa weydiisaa
Xasilinta
Ii kaadi inaadan ii kaadiya, ii kaadiya.
dhulkaada inaad jaamac
Mar hore loo magacaabo xasilinta gobolka Bari.
Maya, ii kaadi, waxaan rabnaa
Ninka abwaanow.
Maya, maya, biyu gala de.
Anaa isdhex tuur lama rabee.
Waan ku siinayaa, eeg, eeg, Mr. Jamaal, ii kaadi. Mr. Jamaal, protocolka ilaali inaadan, waan ku siinayaa su'aal.
War isku dhex tuur naga daa dhulkaada.
Inaad eeg Inaad eeg, ii kaadi, su'aal baan weydiinayaa, su'aal buu qabaa qofku, su'aashiisa ha bogta inaadan.
Kabitaano.
Yaa Abwaanku waa tegey.
Day waa cararaya, saas u cararaya. Waa lasoo magacaabay, waa lasoo magacaabay, ku celceliyey. Adeera, wuxuu kaga magacaaban yahay ma jirto. Guddoomiye gobol ma aha, mid degmo ma aha, taliye qaybeedka ma aha, taliye saldhigka ma aha, taliye airboortka ma aha, taliye dekedka ma aha, taliye isbaaraka ma aha. Marka dadka haweerinaya adeer gacali oo iska tegay. Marka khalaas, halkaasaan kaga haraynaa, dadka kala sii.
Ha, maxaa tiri Maaqir Dulay?
Inaadana bal dhagaysta horta, waxbaan rabaa inaan ka daba tago ukaadi. Ilmaadeerayaalow, codkaan ii fasax. Ninkan waa wasiirka arrimaha dibadda. Meeshaan inaan dawladi ka jiray qabiilkaan ii sheegay.
Siida, siida shid.
Inta badan kuwa Maxamuud Saleymaan la dhaho aa noqonayay ya Puntland.
Codka waa lasoo jarjaray, hana dhegeysan. Cod lasoo jarjaray waaye walaal, oo laysu keenkeenay. Masire waxa hana dhegeysiinin walaal. Soo jarjaray waaye, cod lasoo jarjaray oo laysu keenay waaye codkaasi waa.
Inaadeer muudka Inaadeer muudgal, protocolka ma ilaalinayso. Qolkayga protocol buu leeyahay. Ninkaa iga tuura, madriya iga tuura ninkaa, ninkaa iga tuura, Master Jamaal tuura.
Dhegeysana, waa cod lasoo jarjaray.
Master Jamaalow, protocolka ilaali.
Iska tagin adeer, reexabar baa.
Master Jamaalow, protocolka
Ina
iga tuura ninkaa, inaadeer protocolka ilaali.
Qabiilka inaan dawladi meesha ka jirin baan idiin sheegayaa. Ninkan waa wasiirkii arrimaha dibadda weeye. Waa nin Maxamuud Saleebaan, waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu leeyahay, dhagaysta, wuxuu leeyahay Maxamuud Saleebaan baale Puntland.
Laakiin inta badan kuwa Maxamuud Saleymaan la dhaho aa noqonayay ya Puntland. Sharaa wax lagu qaybsaday maaha wax constitutionka ku qoran by the way ah, laakiin waa faham. Madaxweynaha ilaa iyo inta Puntland laga soo baxay qolaa iskale dhaqanku ahaa, qolada iskale xataa Majeerteena la dhahaa, laakiin inta badan kuwa Maxamuud Saleymaan la dhaho aa noqonayay ya. Laakiin waxaa tarahaas ka mid ah Majeerteen kale taag madaxweyne ku-xigeenku waa tare. Markasta waxaa noqda hal mar oo madaxweynaha uu u tartamay.
Eeg eeg, waa mahadsantihiin. Horta waxaan idiin sheegayaa, wasiirkii arrimaha dibadda caddeeyey. Wuxuu yidhi xitaabuu yidhi, annagu constitutionkayagu wax sharciyad la dhaho ma qoro buu yidhi, laakiin qabiil buu yaqaanaa. Horta waa inaan qodobka waan isla fahnaa. Wuxuu yidhi, waa idinku soo celinayaa codka. Wuxuu yidhi constitutionkayaga annaga noo qorani waa qabiil buu yidhi, wax sharciyada kama hadlin. Qabiilkayagaa buu yidhi Maxamuud Saleebaan baa la dhahaa. Anigu ma oran. Waa nin sharciyada bartay, waa nin aqoon-yahana, waa nin wasiirka arrimaha dibadda soo noqday ee Soomaaliya. Qofka marka halka soo fadhiisanaya oo le Citinle dowlad buu u shaqeeyaa, been buu Ilaahay ku sheegay, waana kaadib. Waayo qabiil buu meesha ku joogaa, degaankiisa ah waa nin Warsangeliya oo Dubaysa, sax. Degaankiisa wuxuu yahay gobolka Bari. Gobolka Bari hadduu yahay, gobolka Bari ha deganaado, laakiin dadka reer bariga ah inay isnabadgeliyaan, Cali Saleebaanka, Dishiishaha, Dadka magaalada degan oo gobolka Beri ay wada degan yihiin inuuna maaragtay fidmo aanu dhex dhigin. Annagu horta baanu rajaynaynaa dagaalkan Abdiraxiin, dagaalkan horta dagaal qorshaysan. Hadalkaygaa dhegaysta. Hadda ka hor Abdiraxiin reerka la dhaho iyo baa laag isku dagaalay nimo la dhaho reer Yuusuf. Haddar maanta nin baa hadlay, nimankii Abdiraxiin ahaa oo meeshii deganaa ciidan baa la duldhigay. Iyana waa mucaarad oo Dani xukunkiisay diidan yihiin, waa niman Majeerteena oo Abdiraxiina. Waxaa la yidhi annaga Citinla ciidan lasoo duldhigay baa la yidhi magaaladii Laageed. Laag waxay ku taallaa markaa qaab meel juquraafiya weeye, laba buurood dhexdooda ay ku jirtaa. Labada buurood dhinacna waa Calmadow, dhinacna waa Calmiskaad. Meesha ay ku taalla ee juquraafiga ay tahay yaa ku kala jira? Laba cadow baa ku kala jira. Cadowgii qoladii afka duubnayd oo la oran jiray Calmiskaad bay joogtaa baa xagga ka jira. Qola kale oo maaragtay mar dhexdaas la sameeyey layna haddana way ka baxeen oo la oran jiray atom iyo lagu shaabadayn jirayna xaggaas Calmadow bay ka xigtaa. Meeshaan marka waa juquraafiga noocaasa. Dagaalkani waa dagaal siyaasadeed, wuxuuna Siciid Deni rabaa halkaa inuu dagaal ka rido. Dabadeedna nimankanba isagaaba la shaqeeyaba, sababtoo laba niman, labadii ninna labada buurood bay ka kala soo degayaan iyaguna, qoladii maaragtay xagga Calmiskaas ka timi iyo qoladii kale. Halkaasaa dadkii marka lagu burburaynaya oo lagu lalaynaya bay aniga ila tahay. Ninka la dhaho Citinle reer barigiisa inuu siyaasad la samaysto. Horta meesha siyaasad baad joogta. Qofka Warsangelaya oo aniga dhegaysanayow, waqooyi bari qayb gobolka Nugaala bay siyaasad la samaysatay. Nimanka la dhaho waa Ciise Maxamuud, qabiilka la dhaho, qayb maaragtay waqooyi bari bay siyaasad leeyihiin. Reer bari iyo Warsangeliga Boosaaso istiraatiijiyad siyaasadeed ma ay lahaa. Waxay iskaga nool yihiin kaliya Puntland. Puntland waa inaad isku rubaysataan. Cali Saleebaanka, Warsangeliga, Dishiishe waa inay samaystaan istiraatiijiyad siyaasadeed, iyo Cali Jibraahilka, kulli dadka halkaa degan oo ah arrinkan wuxuu waa qabiil, dowladnimo ma jirto walaalayaal. Yaa dayn dowladnimo laydinku bahalkeeni. Meeshaan wax dowlad la dhahaa ma jirto, meeshaan waa qabiil. Waxa marka waxaan leeyahay yaankii la isku dirin. Anu hadalkayga waxaan kaga baxayaa dadka yaan la isku dirin. Meeshaan wasiirkii arrimaha dibadda sheegay, wuxuu yidhi Maxamuud Saleebaan baa nala dhahaa, sharcigaana annagaa qoranay buu yiri. Codka waa idinku soo celinaya. Xitaa constitution noo qoran buu yiri oo dowladnimo ay ma jirto buu yiri. Waa kaa xoog weyni.
Way, Maaqirduulay, su'aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiyo. Hadda wararku waxay sheegayaan 2008 iyo 2009-kii magaalada Laag waa lagu dagaalamay. Waxaa ku dagaalamay reeraha iyo qabaa'ilada wada dega. Heshiiskii xilligaa nabadaynta ee Puntland meesha ay xilligaa lagu gaadhay waxaa ka mid ahaa in labada dhinacba aysan ciidan hubaysan keeni karin degmada Laag. Cabdiraxiin Ibraahim hadda waxay ku andacoonayaan, Dubaysow, haddaad heshiiskii jebiseenna noo sheega, oo shalay waxaynu ku heshiinnay inaanaan annaguna ciidan hubaysan keenin, idinkuna aynaan keenin, dadka rayidkaana magaalada ku wada noolaadaan. Haddaad maanta ciidan keenteen, aqbali mayna, ciidanka naga dulqaada. Isaguna wuxuu ku jawaabay ciidankan waa ciidan dowladeed. Nimankii Cabdiraxiinna ciidan bay urursanayaan baa la sheegaya. Hadda xiisadduba waxay aad uga taagan tahayba Cabdiraxiin iyo Dubays, oo Cabdiraxiinna waxay leeyihin magaaladan heshiiska aanu ku galnay ciidan hubaysan kumaynaan ballamin in magaaladan uu joogo, heshiis jebinina naga dulqaada ciidanka oo magaalada ciidanka ka saara. Iyaguna waxay leeyihin waa ciidan dowladeed, amar dowladeed baan ku joognaa.
Codkaa waan dhegaystay. Waa waxa aan ku leeyahay dagaalkan dagaal ba'an ba halkaa muddo ka dhacay. Reerka la dhaho reer Yuusuf Dubayse iyo Abdiraxiin u dhacayay dagaalkaas. Dadka reer bariga ah baa berigii dambe ciidamadii kala qaaday. Dabadeedna waxaa la yidhi meeshaan dagaalka joojiya, wada deganaada, halkiina nabad ku maala. Dagaalkan wuxuu 19 sano ka hor weeye, waa 2005-tii haddana khaldanayn soo qora dadka reer barigaayo. Dagaalkaas dadka reer bariga oo Cali Saleebaan leh oo Dishiishe leh oo maxaan ku rahday dadka halkaa degan baa u gurmaday. Warsangeli uma soo gurman nimanka Dubays oo reer Yuusuf, Dubayska kale uma iman oo Dhahar iyo aaggeeda jira. Dadkii reer bariga ahaa intii Boosaasi deganayd ah baa dagaalkan xallisay. Dagaalkan hadday xalliyeen, dagaalkan waxaa lagu xalliyey magaalada inaad nabad ku deganaataan, inaad beerihiina, beeraha xitaa dhirta, dhir baa ka baxa timira, timirta xitaa dhirka ku taal waa loo kala. Waxaa la yidhi geedkaana Cabdiraxiim baa leh, geedkaana reer Yuusuf baa leh, geedkaana.
Qal Cabdiraxiim baa Laag degan way iko ku soco.
Haa, maya, waa dagaalba way degan yihiin walaale, way degan yihiin. Way degan yihiin dadkaas, waa dad degaane. Ma rabna anagu dagaal dadka inaanu xaqiro mani. Dagaalku wuu ka dhacay 2003-dii bay ahayd, dad baa soo qoray.
Dagaalkaas hadduu dhacay, dagaalkaas mudduu socday, muddo 3 sano ah buu socday dagaalkii. Marka haddeer waxaa la rabaa in dagaalkii la soo cesho. Qaabka la rabana meesha waxa weeye dani ah haddeer labada reer haddeer wuxuu leeyahay ninku waa Dubayso, isagaa meesha leh, laakiin hadhow waxaa la rabaa dad in lagu beero meeshan kale. Reerkan labada reer markay dagaalamaan oo maxaan ku radaa labaduba ay qaxaan, dabadeedna qoladii ubooyinka sidatay oo dadka layn jirta afka duubnayd baa xagga Calmiskaad ka soo degaysa, iyadaa qabsanaysa. Marka halka kuwii kale xagga oo qolo kale oo xagga u geysanay xaggay ka soo degaysa. Meeshu waxay ku taallaa meel halisa juqraafiya, gurmad looma tegi karo, gurmad ma tegi karo, ciidan ma tegi karo haddaa qori dhaashiika ah.
Way Way, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Maaqir Duulaay, maadaamaad qof siyaasiyada tahay, xogogaalna tahay, gaadiidkan tiknikada meesha maraya ma reer family baa iskale, mise waa gaadiid gobollada Puntland ka kala yimid, mise waa gaadiid hal reera iyo hal family u leeyahay?
Walaale, dee anigu famil dee ninka meesha tegay oo ciidanka wataa waa nin Dubaysa oo Warsangeliya. Wuxuu meesha ku
Gaadiidka marka
La oran maayo.
Waa gaadiidku waa gaadiid, macnaha waa gaadiid, ma saynu isku fahanno, gaadiidku waa gaadiid qabiil, soo maaha?
Waa gaadiid qabiil, haa. Wax dowladda dhahaa dee waxa weeye qabiil weeye, dadku waa qabiil walaal, qofna.
Maxaa mar way markaasoo lama odhan karo Cabdiraxiin de Cabdiraxiin Ibraahim Gar bay leeyihiin oo heshiiskii waxaa jebiyey Dubays baa jebinayay, ila Cabdiraxiin iyo Dubays waxay ku heshiiyeen ciidan hubaysan meesha la keenay. Mar haddii gaadiid qabiil oo technical oo family leeyahay ay meesha yimaadeen, Cabdiraxiin doodooda odhanaysa ciidamada meesha laga qaado, soo lama odhan karo waa gar oo macnaha waa ciidan qabiil, soo lama odhan karo?
Shaqaynaya waxa weeye Warsangeli dagaal baa ku furan, furimaa ku furan walaal. Saddex dagaal baa Warsangeli ku furan. Furan waxay kaga furan tahay Ceergaabo, furan Ceergaabay kaga furan tahay. Dhegayso walaal, dhegaysta. Furan Ceergaabay kaga furan tahay, furinna haddar iyadga waa gartooda.
Korneel Shaaru miya qofkan idinka? Qofkan Shaaru miya mise qof kale wey?
Wareer bal hadalka Kabtan Roosho.
Dhegayso, dhegayso.
Hay.
Ma qofkaa la jecesha hadalka siinaysaa mise dadku inay isdifaacaan baa?
Nabadoon oo muud gal inaadan hadalku ku soo gaadhay waan ku siinayaa.
Ee maxaa gabadha yaroo miskiinada naga
Waayahay, waaya Maaqir Duulay.
War haadha muu naga galin.
Waayahay, haynaadan haynoo soo kufisay waan ku siinayaa, bal muud gal.
Annaga dhagayso, annaga dagaalaa nagu furan haddaan nahay beesha Warsangeli. Furin waxaa nagaga haysaa gobolka Sanaag, nimankii halkaa Muse Islaaci Musdul fadhina kow, kuwa maaragtay iyagii baa hawshoodii lagu jiraa Warsangeliya waa labo. Waxaana la rabaa gobolka Barina in dagaal nala kala furo, dagaal siyaasadeed baa nala kula jiraa, laakiin waxaa la adeegsanayaa dadaan waxba fahansanayn, aan siyaasadda fahansanayn. Hadhowna waxaa la rabaa gobolka Bari in dagaal nala kaga furo oo nimankii Dubaysahaa iyo Cali Saleebaanna madaxa laysu gesho. Adigu jeesha sheekadu saasay u socotaa, siyaasaddu sida Siciid Cabdullaahi u dhigaayo waa noocaas.
Waay, aad baad mahadsan tahay Maaqir Duulay, waa kugu soo celin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba, shaashadda ii garaaca.
Waa dhownahay saaxiib.
Ha, muudka ha riboos
Waxaa laga siiyo.
Amiir baa idinka soo horreeyey, Amiir.
Ku xir 3 daqiiqo ku xir garaad.
Shaashad daqiiqo waa la siinaya, shaashad daqiiqo.
Saddex, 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 saddex inaad saddex saar.
Qura iga soo horeeya aniga, anaa istaag.
Amiir ba qaadanaysaa mise waan ku dhaafiyaa dooda?
Ashqaadka soo gaara basiyo.
Waayo, muud kala gala, waan idin siinaya inaader, waan idin siinaya dhammaantiin, waan idin siinaya.
Dumarka naga daayo, bal mayga noo qaybiya.
Ilma adeeryaal, dhegeysta, eeg, qolkaygu waa cadaalad, cay male, aflagaada male, cay male, si gobonimo male.
Saaxiib nagu hormaray.
Ha, inaadeer istajiya, inaadeer fudayd maaha qolkaygu, qol fudud maaha, qolalka qayrada maaha, buuq maaha, cay male, aflagaada male, waa qol siyaasadeed, jawi degan baad ku qaadanaysaa.
Waayo wixii kale fikrada Wixii kale fikrada. Ilaa hal
Amiir, ma hadlaysaa mise hadalka waan ku dhaafiyaa?
Ralliga ahaadeen, ralliga ahaadeen, waxa weeye Waqti badan baan dhegeysanayay.
Ku soco. Ku soco.
Niyow, waxa weeye ciidanka laag jooga iyo waxyaalaha ma garanaysaa socda haddeertaa, wax ma garanaysaa loo dul qaadan karaya maaha. Ilaa iyo shalay in la buunbuuniyaba maaha, in la buunbuuniyo maaha.
Hadaa ku xir, hadaa ku xiri kartid, haddii kalena
Ciidanka Cintile wato in la buunbuuniyo oo wax laga dhigo maaha. Sababtay ku tahay waxa weeye gobolka qabaa'il baa lagu degan yahay, qabaa'il fara badan baa degan, xasilintiisa laga shaqaynaya. Waxa weeye xataa hadda haddii magaalada soo ruqansa, magaalada soo gala, magaalada xabad baa ka bilaabaysa, qabiil qabiil baa laisku bilaansanaya. Arrin halisteeda wadata weeye. Madaxweyne Deni hadeertaa sida wax ugu wado ma garanaysa inuu qabaa'ilada isku kiciyo, isku dagaalaanimaa baa laga shaqaynaya. Cali Saleebaan iyo Dishiishe magaalada waa buuxaan, waa joogaan, siyaasiyiintu waa joogaan, guryahoodii bay degan yihiin, waa shirayaan, odayaashooda bay la shirayaan. Cidda hadal karaysa haba yaraatee ma jiro. Hadal haddayna hadal ninbaa hadal yidhaahday, wuxuu yidhaahday waxa weeye iyagaa la isku adeegsan karaa, waayo ninka Cali Salaam baa loo adeegsanaya, kandisha loo adeegsanaya. Waa sida saxda ah, macnaa arki jiro qabaa'ilku dee isku samey jirin. Marka waxa weeye Xaaladda hala dejiyo, magaalada amnigeeda hala dejiyo. Nin magaalada amnigeeda iyo waddanka gobolka amnigiisa khalkhal gelinaya inuu yidhahdo amni baan sugayaa, dee ceeb ka weyn anugu ma garanayo, ma garata. Ragga kale hadal ku deynaya, dad kale iga dambeeya. Marka waxa weeye waxaa la yidhaahday maamaha waxay ahayd ma garanaysaa, waxa weeye maamahda dib baan u dhiganayaaye, waxa weeye ragga kalaan siinaya. Marka waxa weeye hana la joojiyo, ma garanaysaa, waxa dowladnimo wax la yidhaahdo haba yaraate ma jiro. Dowladda saan uma dhaqanto, dadkan iyo qabaa'iladana iskuma kiciso. Marka waxa weeye xaaladaha noocaas inaga hortago waa loo baahan yahay, shacabkuna isdejiyaanin, waana ka baxaysaa.
Waayahay, inantaa tali iikaadi, taliyow, iikaadi, taliyow, adiga iyo nabadoon, adiga nabad eeg, wareer waaryaadha, dhegeysta, dhegeysta ilmadariya inaadani dhegeysta. Adiga nabadoon waa isku kixi jiray brotocool boqolkaygu leeyahay. Inantaasaan siinaya idinka soo horreysay, cadaalad baan idinku qaybinaya. Ilmadariya, isdejiya. Siidaa inanta Laasqoray ugu qoran tahay, siidaa.
Waa mahadsantahay walaal kabtanow. Horta abaar baan idin dhegeysanaya hoos qalbi. Waxaa isku qasan, waxyaabo badan baa isku qasan. Qolo dowlad bay ka hadlaysaa, qolona qabiilay ka hadlaysaa. Arrintuna waxaa moodaa inay kulligeed kusoo aruureyso ninkan meesha yimid. Qolona ay leedahay ninku wuxuu ka tirsan yahay dowlad buu ka tirsan yahay, dowlad ahaan buu meesha ku joogaa isagii ciidankiisuba. Kuwana waxay leeyihiin waa reere, reerka maxaa meesha keenay, reerku xaguu u socdaa? Horta waxaa ka maqan qolada le ninkani waa reer. Yes, ha, waa reer. Puntland waa wada reer, cid aan reer ahayn ma jirto, reerayna ku dhisan tahay Puntland. Deegaan ahaan markii laga hadlana, ninkan deegaan ahaan waa deegaankiisii, waa deegaanku ku dhashay, waa deegaanku ku koray, waa deegaanku ku hana qaaday, waa deegaanku dowladda ka soo galay. Ha ku sasinina inuu Ciiltire yimaado laag waay dadkiisii baa degan, reer Yuusuf baa degan, sufidiisaa degan. Xaguu tegi lahaa hadduusan laag imanayn? Meeshuu tegi lahaa nooga sheekeeya, meeshuu difaaci lahaa oo maxaan ku dhahday ii sheeg, xasilin lahaa waa halkee? Ani waxaan taaganahay meeshuu ka yimi ayuuba khaladku joogay, laakiin halkan uu joogo ayaa saxda ah, deegaankii saxda ahaa oo loo doortay oo amnigeeda iyo xasilinteeda inuu sugo inay tahay waaba deegaanka hadda uu joogo. Laakiin markii hore deegaano qaldan buuba joogay, because baran buu joogay, baranna ma aha deegaankiisii, waa deegaan qalad lagu geeyey buu ahaa. Laakiin deegaanku hadda joogo ayuu xasilinteeda leeyahay, nabadaynteedu leeyahay. Haddii wax ka xumaadaana isaga iyo dadkiisa iyo deegaankiisa ka xumaadeen, haddii wuxuu hagaagaana isaga iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u hagaageen. Absolutely kala saara qabiilka iyo maxaan ku rahday iyo dhalashada meesha loo dhashay iyo dowladnimada kala saara. Ninkan isagaa magaaladan u dhashay, cid ka horjoogta iyo cid odhan karta muxuu u yimina ma jirto. Reer barinimo haddii loo hadlana, walaa waa reer bari oo dadkiinan ka xigsanaya ninka la odhan jiray Intire ka xigsanaya baryow, walaa laagi bari bay ku taallaa. Boosaaso oo deegaanada ugu badan ee caanaha iyo cadka laga keenaaba reer Yuusuf baa dego oo bari bay ku yaalaan.